Loo haystaa qaraabadaada maxaa ula kulanta? Ma nin baa qaraabadiisa loo diidaa in la kulmo? Ma nin baa qaraabadiisa in la kulmo loo diidaa? Ii sheeg, su-aasha ka jawaaba, ka jawaaba Soomaaliye. Aabaha miyaad diiday in la kulanto? Eedada miyaad diidaysaa in la kulanto? Walaalka miyaad diiday in la kulanto? Ka jawaab. Waa su-aal jawaabteeda mudan lagaa fadhiya adiga Muuse Biixiyow. Waxaan leeyahay intu intayna faraha ka bixin Muuse Biixi, arrinkaas ka waantow, ka waantow. Awr cadaysima ayaad wadaa Muuse Biixiyow, awr cadaysima ayaad wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta wararka oo maanta aanu ku dul istaagi doono xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo in dhoweydba baraha bulshada haystay ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii barnaamijkayga uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si shuruud la-aan ah oo saaxiibtinimo ay ku jirto inaad la wadaagto asxaabta kale ee Soomaaliyeed ee dunida, adduunyada meel kasta ku sugan. Haddii aanu ku bilaawno xildhibaankaas dhabarkayga ka dambeeya ayaa waxaa in dhaweyda baraha bulshada haystay ee Soomaalida iyo warbaahinta, iyadoo Somaliland xabsiga dhigtay. Haddaba saddex su-aalood ayaan kusoo qaadan doonaa, ama su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: muxuu ku xidhan yahay Qaasim Aadan Salebaan? Qaasim Aadan Salebaan muxuu ku xidhan yahay? Cadaalad ma heli doonaa? Maxay tahay sababta ka dambeysa in la xidho? Eedeymo noocay ee la soo jeediyey? Iyo weliba xukuumadda Somaliland ee hogaamiya Muuse Biixi Cabdi oo ciyaarasta istaraatiijiyadii ugu dheerayd ee doorashooyinka Somaliland, taasoo ah in baarlamaanka Somaliland ay ku yeelato aqlabiyadii ugu weyneyd. Ha degdegin, la soco barnaamijkayga lana sii wadaaga asxaabta. Haddii aanu ku bilaabano xildhibaanka dhabarkayga ka dambeeya ee lagu magacaabo Qaasim Aadan Salebaan oo ka sharaxan gobolka Sool, degmadii Saadha Caddeeye, ayaa in dhoweydba waxaa baraha bulshada haystay in ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen iyo weliba xildhibaano kale oo musharaxiina oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Sool, kuwaasoo Somaliland ay u jartay waran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay tahay istaraatiijiyadda guud ee Somaliland ama xisbiga Kulmiye uu ka leeyahay in xabsiga la dhigo musharaxiin soo qaatay shahaadadoodii? Ha degdegin, la soco barnaamijkayga. Xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa in dhoweydba kadib markii lagu heshiiyey doorashada Somaliland ay in dhoweydba xabsiga dhigaysay musharaxiinta xisbiyada mucaaradka, iyadoo oo ciyaarasta istaraatiijiyadii ugu dheereyd abid ee ciyaaraan xukuumad haysa xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu go'aansaday in uu doorashada 31 markay dhacayso inta wixii ka dambeeya ay xoog iyo xeeladba ay iskugu geeyaan in ay doorashada baarlamaanka Somaliland 90% inay noqdaan xisbiga Kulmiye iyo weliba golaha deegaanka, si ay aqlabiyad u yeeshaan xukuumadda uu hogaamiyo, waxyaalaha iyadoo ay rabtana ay u meel mariso. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xukuumaddiisii intii ugu badnayd 60% uu u sharaxay golaha wakiilada Somaliland iyo deegaanka iyo gobolada Somaliland, isaga oo sheegay in aysan si kale kusoo heli doonin in ay sharaxaan oo aysan soo hoyn karin xisbi aqlabiyadda ku filan Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xisbigiisa la hortegay ama xisbiga Kulmiye in ay sameeyaan wax kasta oo xog iyo xeelada oo ku aadan arrinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay u keenaan 95% ama 80% inay aqlabiyad rasmiya ku yeeshaan golaha baarlamaanka Somaliland ee soo socda bishan 31-da Meyda aan ku guda jirno in la dooran doono Somaliland. Waxa uu Muuse Biixi Cabdi sheegay iyo xisbiga Kulmiye isla qaateen in gebi ahaanba ay doonayaan inay isku fallaysiiyaan oo xog iyo xeeladba wixii allaala waxay hayaan ay ku yeeshaan xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Taa iyagoo ka duulaya ayaa waxay soo xigteen mahma gabaygii ahaa Hadraawi ee ahaa: "Nin ujeeddo kaalihi kuu samee kun iimood." Musharaxa dhabarkayga ka dambeeya Qaasim Aadan Salebaan ayaa waxa ay oo haysta shahaadadii musharaxnimada, warqadii dembi la-aanta ee CID-da iyo weliba shuruudihii kale, ayaa waxa ay sameeyeen inay iska xidhaan ama xabsiga ay taxaabaan xildhibaankaasi. Xildhibaankan oo ah ninka ugu firfircoon gobolka Sool, ahna la saadaalinayo inuu kusoo baxo xildhibaanada Somaliland ee xisbiga Wadani iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee xisbiga Wadani, ayaa waxa ay sheegeen in ay u sameeyaan waxyaabo propaganda xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ama ciidamada booliisku, kaasoo ah inuu wato shahaadooyin aan waxba ka jirin iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan xisbiyada inay wataan shahaadooyin. Hadda waa ninkii soo qaatay shahaadada rasmiga iyo warqadda dambi la'aanta. Taa markay soo ogaadeen oo ay sagxadda soo taabteen in ninkaas wixiisu ay u saxan yihiin, ayaa hadda waxaa u sameeyeen in ninkanu uuba yahay nin la shaqeeya koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ay xiriir leeyahay. Sawirkaas sida idinka muuqata waxa uu la sawiran yahay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey iyo weliba Cali Yare Cali oo ah guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa, iyo weliba guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey, oo labadoodaba ay yihiin ehelo ama xigto isku dhow ay yihiin, kaasoo magaalada Muqdisho uu ku tegey qaraabasalaan bilihii lasoo dhaafay, halkaasoo dhulka Soomaaliyeed oo dhan uu qofku uu tegi karo ama qaraabadiisa hooyadii abihii uu soo salaami karo, isagoo aan xilxilna mahayn. Ninkanu hadda caadi buu iskaga socday. Dhinacaygan kale ee midigta waxaa idinkaga muuqda Xuseen Ciga Dayr oo ah afhayeenka hore ee xukuumadda Somaliland, haddana xisbiga Kulmiye ka tirsan, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isagoo ka qayb galay calaamasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba su-aasha isweydiinta badan maxay tahay? Maxaa xaaraan ka dhigay in Qaasim Aadan Saleebaan uu la kulmo qaraabadiisa saxda ah, ninkanna Xuseen Ciga Dayrna uu sidiisaba isagu arrimo siyaasadeed u tagay magaalada Kismaayo? Maxaa ka dambeeya? Maxay tahay bacsiga lagu hayo xisbiga Wadani ee Somaliland? Waa nin ujeedo kaalihi kuu samee ku imod, ama mahmaahdii kale ee dhahasay nin gabadhaada raba, nin islaantaada raba gabadhaada kuma qanco. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeynayaa arrintaasi in ay tahay arrin oo xaaraana oo waxba ka jirin, oo qofkii la kulmaa Soomaaliya inteeda kale inay tahay arrin xaaraana oo ay sharciga ku xadgudbeen. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu maanta soo saaray inay cadeymo rasmi ah u hayaan arrintaas oo ay yihiin khiyaanooyin qaran oo ay sheegeen inuu Qaasim Aadan Saleebaan uu galay. Haddana ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay si rasmiya u sheegeen inaysan xukuumadda Somaliland ay cadeymo u hayso Qaasim Aadan Saleebaan oo uba yahay guddoomiyaha beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, bay yidhahdeen in uu yahay musharaxaasi oo uu guddoomiye u yahay, saa darteedna uu ninkanu kusoo qaatay qandaraas. Waa sidai hadalka u dhigeen. Arrinkaas waxaan leenahay wax ka jira male, waa arrin beerobaganda waxba aysan ka jirin. Guddoomiyaha jaaliyadda beelaha uu kasoo jeedo uu ahaa ninkanu ee London ayuu ahaa. Arrintaas waxaa markiiba ka jawaabay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ah suldaanka guud ee Qaasim Aadan Salebaan iyo Xalmeyari iyo weliba Cali. Waxa uu Cali Yare waxa uu sheegay in aan u ahay suldaan buu yidhi Qaasim Aadan Salebaan, Xalime Yarey iyo weliba Cali Yare Cali. Waxa uu sheegay in anigoo ah suldaankiisii in qofku uu booqan karo meel aysan xaaraan ahayn, qaraabaduna ay isbooqan karto. Xisbiga waxa uu sheegay suldaanku in arrintaas ayba tahay arrin aan waxba ka jirin oo uusan ninkanu khiyaano qaran gelin, isaga oo suldaanku shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay tahay arrintaas arrin propaganda. Haddaba xisbiga Wadani ee Somaliland ma kasoo doorashadan ma ka hadhi doonaa mise uu ku dhawaaqi doonaa? Xisbiyada Kulmiye, xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa waxay soo saareen warqado iyaga oo sheegay in faragelin weyn lagu hayo doorashadii Somaliland. Ninkan Qaasim Aadan Salebaan ayaa waxa uu yahay nin aad u firfircoon oo xisbiga Wadani ahna qaaradda Yurub, afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ayuu yahay. Waa nin aad iyo aad ololihiisu u sarreeyaan, waana ninka loo saadaalinayo in uu la kulmo ama uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, taasoo odaygii Muuse ahaa uu tooshka ku ifiyey, uu yidhi ninkaas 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 haddaan layga soo qaban buu yidhi Muuse Biixi ama aan xabsiga la dhigin, eedeymo kasta ha loo sameeye in ninkaas ciidamadu xabsiga ay dhigaan.
Haddaba Muuse aqoon uma laha ayaan leeyahay. Muuse talooyin baan u jeedin lahaa. Muuse Biixi waxaan leenahay aqoon uma lihid Qaasim Aadan Saleebaan iyo weliba suldaankiisa. Waxaan leeyahay arrinkaas Muuse inuu ka waantoobo oo arrinkaas uu ka laabto ayaan leenahay. Odaygii ugu weynaa Qaasim Aadan Saleebaan jifadiisa ama beeshiisa ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba arrinkaasi uu ka soo horjeedo, oo uuna sheegay inaan ahay odaygii ugu weynaa beesha, Muuse Biixina aan ku codsanayo inuu soo daayo. Bal waa kane ila daawada odaygii Qaasim Aadan Saleebaan oo ah odayga ugu weyn beesha Qaasim Aadan Saleebaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii daysaa ninkaa xabsiga ka sii daysaa oo annaga nagu dambi dhaaftaa. Annaguna adiguna waa kuu ducaynayaa, duco fara badan baan kuu soo diray, ninkaana noo sii daa fadligaaga noogu
ka codsanaya madaxweynaha Somaliland inuu soo daayo. Haddaba waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, baabuurkiisa aad u waday ayaad waxaad gelisay dhiiqo ama dhiidhi. Arrinkaas waxaan rajeynayaa in suldaanka iyo odayaasha inay u kacaan si rasmiya loo soo daayo. Qof qarabay soo booqan karaa, meeshu rabuna mari karaa. Waxa xaaraan ka dhigay in Xuseen Ciga Dayr uu noqdo, uu Soomaaliya tago isagoo xisbiga Kulmiye ka tirsan, kana soo qayb galo xalfadda Axmedoobe, ninkana qaraaba uu u tago, xaaraan ka dhigay. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati ka noqonaysa. Wax kalena Qaasim Aadan Saleemaan looma haysto, waxaa loo haystaa qaraabada maxaa ula kulanta. Ma nin baa qaraabadiisa loo diidaa in la kulmo? Ma nin baa qaraabadiisa in la kulmo loo diidaa? Ii sheeg, su-aasha ka jawaaba, ka jawaaba Soomaaliye. Aabbaha miyaad diidaa in la kulanto? Eedada miyaad diidaysaa in la kulanto? Walaalka miyaad diidaa in la kulanto? Ka jawaab. Waa su-aal jawaabteeda mudan lagaa fadhiya adiga Muuse Biixiyow. Waxaan leeyahay intu intayna faraha ka bixin, Muuse Biixi arrinkaas ka waantow, ka waantow. Awr caddaysima ayaad wadaa Muuse Biixiyow, awr caddaysima ayaad wadaa. Arrinkaas ka digtoonow. Awr caddaysima ayaad hamasaarsaa, awr caddaysima ayaad hamasaarsaa. Muuse Biixiyow, baabuurka dhiiqada ka saar, ninkaana sooda ayaan kuleeyahay. Ninka odayga ahaa ayaa kula hadlaya. Suldaankii waa hadlay, odayaashii waa hadleen, dadkii waa wada hadleen. Muuse Biixiyow, arrinkaas ka digtoonow, ka digtoonow arrinkaas. Waa inaad si rasmiya usoo daysaa ninka odayga ah ee xisbiga Waddani ka sharaxan, waa xildhibaanka u sharaxan, wuuna soo baxayaa, waa ognahay. Ka daa arrinkaas ayaa laga Muuse Biixiyo. Baabuurka dhiiqada ka jooji, ka jooji baabuurka dhiiqada. War waa ninka odayga ahaa Abshir oo idin leh la socda barnaamijkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.